Elon Musk waxaa loo arki karaa inuu yahay nin isbeddel aada u xooggan oo Maraykanka ka dhacay qayb ka noqday kadib markii uu si lama filaana ugu soo biiray waxaa loo arki karaya tareenka dhinaca ololaha ee Donald Trump. Donald Trump ninkaasi wuxuu ku tilmaamay cundiga xidigeedka loo soo diray ee ku saabsanaa inuu isbeddel aada u xooggan uu ka sameeyo doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday 5-tii bisha. Inkasta oo ninka waayadii ugu dambeeyey oo dhan uu abuuray dhowr buuq oo xooggan, haddana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin misqax badan, sidoo kalena mufaker ah. Keliya maaha in uu yahay ninka ugu maalqabaysan dalka Maraykanka, laakiin sidoo kale waa ninka maanta ugu saameynta badan marka laga reebo Donald Trump. Si kale marka loo dhigana, waa dadka aan ku jirin masraxa siyaasadda ee haatan loo arki karayo inay siyaasadda dalka Maraykanka ay hoggaanka u dhufteen. Jagada cusub ee loo magacaabay waa mid ka mid a kuwii ugu horreeyey dalka Maraykanka laga amaamudo. Ujeeddada ay leedahayna waxay keeni doontaa dood aad u weyn, sida ay sheegayaan xogaha ugu dambeeya, kadib markii uu soo saaray Donald Trump digreetadii uu ku abuuray wax loo arki karayo jagada isku filnaanshaha ee uu hogaami doono Elon Musk. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan oo jagadii u yaabka badneed loo magacaabay. Elon Musk waxaa loo arkaa inuu yahay nin gebi ahaanba leh hal abuur dhinacan dhaqaalaha. Waxa uu ikhtiraacay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in uu sameeyo baabuurta electroniga ah. Sidoo kale waxa uu ikhtiraacay inuu sameeyo hanaano kale, gawaadhi iswadaya iyo weliba shirkado isku dhafan oo dhammaantood wada guulaystay. Internetkii satellite-ka ay dadku inta badan ay u arkayeen inuu qaali yahay ayuu intuu ka dhigay microwaves yar yar oo taagtaagan dhammaanba dalalka iyo dhulalka saxaraha ah. Idilkoodba wuxuu ilaa yaxaad uu ku bixiyaa si bilaash ah. Tusaale ahaan, dhowr wadan ayuuna arrintaasi ku siiyey si bilaash ah, waxaana ka mid ah dhismayaasha Qaramada Midoobay ee magaalada la burburiyey ee Qasa iyo sidoo kale waddanka Ukraine, kadib markii intii badneed ee xadhkii internetka badda hoosteeda marayay ay burburiyeen maraakiibta dagaalka ee dalka Ruushka. Saameyn kale oo taban ayuu yeeshay kadib markii uu ninkanu dhowr tallaabo oo waaweyn uu qaaday, wuxuuna sheegay in badan inuusan cidnaba u daba fadhiisanaynin marka ay noqoto inuu raadiyo dhaqaale oo waddankiisa uu doonayo inuu ugu soo jiido maalgashi dibadda, kuwa gudaha iyo arrimo kale dhowra. Elon Musk haatan waxa uu si weyn uga soo dhex muuqday doorashadii iyo ololihii dhacay. Waxa uu ballan qaaday arrin lagu murmay oo ku saabsaneed in dadka ku dhaqan gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka, oo ka mid ah gobolladii sida xun loogaga badiyey Kamala Harris, uu sii doono qof kasta 1 milyan oo bakhtiya nasiiba, gaar ahaan qofka go'aansada in uu u codeeyey Donald Trump. Taasi waxay noqotay qorshihii ugu weynaa ee sharada ee dalka Maraykanka doorashadiisa uu galaangal aada u xoogan ugu yeesho ganacsade. Si kastoo noqotaba, Mr Elon Musk waa uu gaadhay guushii uu doonayay, islamarkaana qaybta uu isbeddelka ka noqday dhinaca doorashada waxay keentay saameyn aada u xoogan, taasoo ugu dambeyntii ay dhalisay in doorasho la yaab leh ay ku guuleystaan xisbiga Jamhuuriga. Jamhuurigu maaha keliya inay talada madaxtooyada ku guuleysteen, laakiinse talada ay ku guuleysteen way ka ballaaran tahay. Taariikh horle ayayna xardheen sanadkan 2024, iyadoo la sheegay in 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ay sida muuqata ay si aada u xoogan ay ugu guuleysteen talada waddanka oo isugu jirta codadka la yidhaahdo codadka electoral college-ka ee madaxweynuhu uu madaxweynaha ku noqdo iyo codadka loo yaqaano popular votes, oo ay tahay codadka dadweynaha ee aqlabiyadda dadka, taasoo lagu tilmaamay inay tahay ogolaanshihii ugu weynaa ee dadka Maraykanku, the mandate, ay siiyaan xisbiga Jamhuuriga 20 sannadood kadib tan iyo intii 2004-tii laga soo waaday. Arrintaasi waxay ku tilmaantay dadka aadka u yaqaana iyo warbaahinta Maraykankuba mid uu aabba iyo hooyaba ka ahaa Elon Musk. Taas muusan qarin xataa Donald Trump. Wuxuu ku tilmaamay xidiga cundaha ee u soo baxay xisbiga Jamhuuriga, wuxuuna sheegay inuu meel aad iyo aad u adag uu ka qaatay. Waxay ku tilmaamanteen qaar ka mid a dadku in dhaqaalaha uu bixiyey keliya maahe, uu sidoo kale si aad u xoogan uu isticmaalay bartiisa warbaahinta bulshada ee X, halkaasoo sida muuqatay uu Elon Musk uu go'aansaday inuu si aad u xoogan uga taageero, islamarkaana xataa ilaa xad qof kasta oo taageeraya Donald Trump waxaa la siiyey wax loo arki karaya in la boost gareeyo ama kor loo buunbuuniyo qoraaladiisa iyo wuxuu soo qoray. Isku duuduubyadaasoo dhan waxa ay dhaleen in dadku haddaba mar dambe ay isweydiiyaan markii Trump guulaystay oo ninkan maxaa lagu abaalmarinaya. Hase yeeshee, sida muuqata, ninkani wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay unique, oo macnaheedu ay tahay inuu yahay khaas, sidaa daraaddeedna uu jecel yahay wax khaas ah. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu abaalmariyey sida muuqata jago khaas ah. Jagadanna waa tii ugu horreysay ee dalka Maraykanka kolkii ugu horreysay laga magacaabo. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqo in aan wanaagsanaha aadka u weyn ee ninka weyn culus Elon Musk uu ka shaqeeyo waxa uu ugu yeedhay jidgooyada muhiimka ee dalka Maraykanka la doonayo.
In si wadaniyada loogu shaqeeyo isagoo la shaqeyn doona, ayaa la yidhi, ninka wadaniga ah Vivek Ramaswamy. Waxayna wada hogaami doonaan waaxda Department of Government Efficiency, taasoo loo soo gaabiyey DOGE. Ayada labada nin ee Ameerikaanka ee muhiimka ah waxay maamulkayga gebi ahaanba ay ka caawi doonaan sidii loo kala diri lahaa islamarkaana loo jooji lahaa dadka farsamo yaqaanada ah ee aadka aadka u foosha xun u shaqeeya islamarkaana u khasaareeya dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waxayna dib u habeen doonaan nidaamka federaaliga ee hay-adaha madaxa bannaan, taasoo Maraykanka u badbaadi doonta, islamarkaa Maraykanka badbaadi doonta, sidoo kalena kor u qaadi doonta dhaqdhaqaaqa badbaadinta dalka Maraykanka ee aynu hogaaminayno, dirina doonta hanaan aad u wanaagsan oo gebi ahaanba xididada u siibi doonta dadka dhaqaalaha dalka Maraykanka khasaariya, kuwaasoo banaanka uu soo dhigi doono Mr Musk, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka uu soo saaray Donald Junior Trump. Trump waxa uu sheegay in gebi ahaanba qorshahani uu ugu yeedhay inuu noqon doono mashruucii labaad ee Manhattan, the Manhattan Project ama Manhattan 2 Project ama Second Manhattan Project aan dhaho, taasoo uu ku tilmaamay inuu noqon doono mashruucii Manhattan. Manhattan Project waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka laga qabto sanadkii 1990-maadkii, sanadka 1930-maadkii, kadib markii dalka Maraykanka lagaga dhawaaqay Manhattan Project oo ahaa qorshihii hubka nuclearka lagu baadigoobayay. Wuxuuna ku tilmaamay in qorshahani kii labaad uu noqon doono Trump, kaasoo ah, ayuu yidhi, xidida siibis kooxo, ayuu yidhi, dalka Maraykanka intay u samaysteen hay-ado federaal ay ku dhibaateeyeen islamarkaana ay dhaqaalaha dalka Maraykanka ku nuugaan, laguna dhibaabeeyo ganacsatada iyo weliba bixiyaasha cashuurta, laguna khasaareeyo balaayiin iyo balaayiin doolar oo dalka Maraykanka uu leeyahay bil walba, taasoo meel lagu shubo iyo meel ay ku dambaysa cidina aysan ka saynin, si aad xuna loo isticmaalo. Inkastoo uu sheegay inay tani tahay Manhattan Project ama Second Manhattan Project, haddana DOGE lama garanayo ilaa iyo hadeerto sida ay u shaqeyn doonto, xogteeda dheeraadkana lama hayo. Hase yeeshee qorshaha efficiency ee uu u bixiyey waxay u egtahay marmar ka dambaysa mid sii socon doona maalmaha soo socda. Waxaan la shaqeyn doonaa Elon iyo Vivek, waxayna sameyn doonaan isbeddel aad u xoogan oo ku sameyn doonaan hay-adaha dhinaca dawliga ah, waxayna indhaha saari doonaan si wax ku ool ah oo waxtar leh. Waxay la imaan doonaan qorshayaal waaweyn, kaasoo ugu dambeyntii yaree doona dhaqaale inagaga baxa, ayay yidhahdeen hay-adahan oo iyagu si ay lacagtan u bixiyaan aan la garanaynin. Trump ayaa aaminsan in 6.5 trilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah la khasiro, hase yeeshee wax lagu qabta aysan jirin, isagoo sheegay in dalka Maraykanka uu u baahan yahay xoreyn dhinaca dhaqaalaha ah. Ogoobey, tani waa qorshe aad iyo aad ula yaab leh. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in bisha July 4-teeda 2026 ay imaan doonto xilliga guusha ugu weyni, taasoo uu sheegay inay kusoo beegmi doonto 250 guurada markii lagu dhawaaqay madax banaanida dalka Maraykanka, isla maalintaana uu ka doonayo labadan wiil ee uu magacaabay inay ku dhawaaqaan ayaguna guusha ay ka gaadheen hanaanka xoreynta dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, taasoo lagu tilmaamay in ay marba marka u dambaysa ay kor usii qaadmi doonto dagaalka dhinaca hoos hoosta ah ee u dhexeeya xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga. Trump waxaa lagu eedeynayaa inuu sameyn doono wax loogu yeedhay ololihii ugu xooganaa ee argoosi ah, maadaama isaga la dhibayay 4-tii sannadood ee ugu dambeysay, aadna la maxkamadayn iyo jugjug loola daba socday. Haddeerta isagu wuxuu go'aansaday inuu meel kale ka dhaawaco xisbiga liberaalka ee dalka Maraykanka, Dimuqraadiga. Wuxuuna aaminsan yahay xisbiga Dimuqraadigu uu leeyahay kaadiriin dalka ku dhex milmay, gaar ahaan dadka loo yaqaano technocrats, oo macnaheedu ay tahay dadka farsamo yaqaanada ah ee dowladda karkariya, oo iyagu aan ahayn dad xilal sarsare haya, hase yeeshee dadka xilalka hoose haya, shaqada dhabtaana gacanta ku haya, hay-adaha muhiimka ka shaqeeya, boosas wanaagsan jooga, kuwaasoo intay isku xidhmeen ka shaqeeya afkaar isaga u xun, xisbigiisana ka dhana, uuna aaminsan yahay ilaa xad inay Maraykanka ay dhibaateenayaan. Tani waa xididasiibistii ugu weyneed, waana olole aada u xoogan. Dad badan waa la beegsan doonaa, kuwo badanna waxaa qaadi doona daadka. Taasina waxay dhali doontaa, ayaa layidhi, in shaqabeel badan ay ku dhacdo dadka loo yaqaano middle classka ee shaqooyinkaasi qabta iyo dadka kale tuweynta dhinaca mushaharaadka high salaryga loo yaqaano qaata. Ogobey, Trump wuxuu leeyahay anigu uma jeedo shakhsiyaadka, laakiin waxaan u jeedaa afkaarta. Wuxuuna leeyahay waxaan la dagaalamayaa afkaarta aadka u xunxun ee musuqa ah iyo liberaalnimada ah ee dalka Maraykanka lagaga takhalusay kuwii jamhuuriga ahaa, dowladnimadiina si dhab ay u noqotay waxay shukaanta u hayaan. Wuxuu ugu yeedhay inamo iyo kuwo da'dhexa ah, kuwaasoo masiibo ku noqday, ayuu yihi, habdhaqanka Maraykanka iyo noloshiisa. Wuxuuna ku sheegay dhowr jeer in waxa ay ka shaqeeyaan oo dhan ay tahay falliwaali.